Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id maanta inaan uga hadlo, anigoo ah Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer state. Wuxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id waxyaaba maalmahan dambe doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle kusoo kordhay, taasoo ah inay doorashadii soo wajahday caqabad iyo faragelino kaga timiday xagga maamulka madaxweynaha iyo tiim ka tirsan Hirshabeelle oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Waxaad ogtihiin in maalmahan dambe ay doorashada Hirshabeelle hakad ku jirtay, sababaha ay ugu jirtayna ay tahay faragelin ay ku hayeen maamulka Hirshabeelle. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddiga doorashooyinka Hirshabeelle heer siid iyo heer fiid oo wada jooga mas-uuliyadoodii iyo waajibaadkii ay doorashada u lahaayeen oo dhigaya habraacu inay ku shaqeeyaan in la farageliyey, in madaxweynaha Hirshabeelle uu go'aamo ka soo horjeeda doorashada uu qaatay, inuu madaxtooyada ka samaystay tiim wasiiro iyo xildhibaano ah, halkaa la leeyahay ha lagu diiwaangeliyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.